Mashruucaa cidda baabiisay waa ninka xisbiga ka maanta madaxweynaha uga tartamaya, wasiirma ka ahaade. Anaa waan dhegeystay de isagoo leh uu khasaaray mashruuciyo lacagtiisiiba. Laga yaaba lacagtiisii inaynu maanta kuwa campaign-ka kula jiro ku gelayo inuu yahay.
Mashruuca.
Markaa mashruuca Xunba Weyne.
Maxamuud Xaashi ku tegay bay ka dhiganta.
Of course, ha, laakiin waa nasiib wanaag weliba in ninkii mashruuca dham baabiiyey oo hadna madaxweyne naga doonayo inuu codayn doono berito. Waa nasiib wanaag, waa dabeecadeenna. Meeshay kaartu kaga dhacday reer Somaliland anu ma garanayo. Tuug baa kusoo hongoreynaya, ajanabkii waddanka joogay bayna hongoreynaya, iska daa wax kaloo. Marka dee mashruuca Xunba Weyne, mashruuca Jaynuhu inoo hirgeliyey, dee ninkii Afweynaa joogo madaxa ka goynayay waxbaygaasoo lama cunaynay ya ayaa baabiiyey.
Cabdirasaaqow, Hargeysaynu ku joognaa. Hargeysa dowladdii Siiraanyo iyo tii Muuse iyo Cabdiraxmaan aan imika joogno, saddexdaasi Hargeysa biyo la-aan baa qaaq laleeyahay. Hay-adana iyo mashaariic biyeedna waa la bixiyaa, soo sax maaha?
Ya.
Hay-adana lacag badan baa lagu bixiyay, weliba tii Siiraanyo iyo tii Muuseba. Biyihiina ma socdaan. Ka wari. Balwar.
Waa si fiican. Waa dhab. Horta biyaha aynu cabnaa inta doomaanba hala ekaado, ciddii doontaana ha cabtee, waa biyaha Geed Deeble. Muddo dheerna waynu cabbayna. Mashruuc labaad waynu helnay baa jira oo la yidhaha mashruuca Xunba Weyno, daadba waad maqasho weliyaa ahayd, lacag badanna weliba lagu bixiyey. Mashruucaa cidda baabiisay waa ninka xisbiga ka maanta madaxweynaha uga tartamaya, wasiirma ka ahaade. Anaa waan dhegeystay de isagoo leh uu khasaaray mashruuciyo lacagtiisiiba ya.
Mashruuca.
Markaa mashruuca Xunba Weyne.
Maxamuud Xaashi ku tegay bay ka dhiganta.
Of course, ha, laakiin waa nasiib wanaag weliba in ninkii mashruuca dham baabiiyey oo hadna madaxweyne naga doonayo inuu codayn doono berito. Waa nasiib wanaag, waa dabeecadeenna inaynan tuugga iyo khaayinka iyo aynu siyaasi ka dhiganno iyo kuwa inoogu cayda badan inaynu ka dhiganno oo aynu weliba dooranno inagoo shicibka ah. Bal amarka Ilaahay, meeshay kaartu kaga dhacday reer Somaliland anu ma garanayo. Tuug baa kusoo hongoreynaya, ajanabkii waddanka joogay bayna hongoreynaya, iska daa wax kaloo. Marka dee mashruuca Xunba Weyne, mashruuca Jaynuhu inoo hirgeliyey, dee ninkii Afweynaa joogo madaxa ka goynayay waxbaygaasoo lama cunaynay ya ayaa baabiiyey. Laga yaaba lacagtiisii inaynu maanta kuwa campaign-ka kula jiro ku gelayo inuu yahay mashruuc weyn oo dee kaalamiduu inoo noqon lahaa oo at least maanta culayska ka qaada Geed Deeble. Anigoo dee markaad magaalada ku dhex jirto iyo markaad dabadda u baxdo, horta waxbaad waan arkay booyado xaggan kasoo dhaaminaya oo dee beerta markaan halkan ku lahaa iyagoo biyu jiraan bay booyado badan xaggan kasoo dhaamin jireen. Maalin baan Siciid Boodsana israacnay xaggan bariga, meelahan booyadu kasoo dhaamiyaan, xun booyadiyo dhulka aas baan tagnay. Nin deeqxamido halkaa ku dhintay. Biyo waddada baabuurta booyadaha maraya waa wad qaatay. Wallahi maalintaasaan ogaaday biyaha Hargeysa cabtaa inay booyadaa yihiin, inay biyo meel kale ka yimaada bahay. Wallahi waan egagaxay, saa umaan ogeyn. Kuwaasaan arka mooyaane, sow dhinacan oo dhanna halkanaa looga soo dhaamiyaa. Yacni waan yaabay inta waddada laamida maraysay iyo markaanu ka leexanay inta booyad maraysay. De markaa biyaha Xunba Weyn hadday marayaan, booyadahaas way ka yagaan lahaayeen markaa intan.
Xagga daanta.
Way ka yagaan lahaayeen. Markaa dee waxaa inagu nacasnimo ah inaade kolley xataa haddii naloo tagiyo la yidhaahdo biyahan iyagaa cabba, de anuguba reer Somaliland baan nahay, nasiibkuna de biyo waa xaggan nooga keenay.
Inaanu isdhaafino way fiican tahay, dee dadka iyo tolka iyo gaadhsiino waa wax fiican, dee hala gaadhsiiyaan leeyahay. Laakiin dee inaa mashruuc dhan oo maanta dadkaa kafeyn lahaa ya oo biyahana de xagga way ka dhawaan lahayn, marka in xaggan la geeyo dhinacaa la geeyo way ka dhawaan lahaayeen, oo qodistan iyo waxaanoo kharashaa lafteedu wuu ka yagaan lahaa. Marka waxaa leeyahay nasiib darada ugu weyne waxay nagaga dhacday waa mashruucaa dhana ninkaa ku baxay.